Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maxuu ka wadaa furmaha dagaalka? Xasan Sheekh oo maalinta labaad ku sugan Wargaadhi iyo Shabeellada Dhexe, saraakiil ajaaniiba oo uu shir kula qaatay, yay ka socdaan saraakiishan, xogtay la wadaageen iyo macluumaad ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Somaliland miyaa ka laabatay heshiiska badda? Muxuu yahay warka ka soo baxay Maxamed Kaahin Axmed? Xogta Muuse Biixi oo culayskii ugu weynaa kala kulmay gudaha Somaliland, iyo sidoo kale Maxamed Kaahin oo yidhi Etoobiya waana khiyaantay, innaga ayay heshiis bad nala gashay, maxay ka doontay Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh ma wuxuu ku socdaa waddadii Asaas Afwerki ee kaligitalisnimada? Warar sheegaya inuusan doorasho u socon madaxweynaha Soomaaliya, kana shaqaynayo siyaasad isaga u gaara. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo farta ku fiiqa arrintan ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo lagu soo warramayo inuu ka fakarayo in kooxda Xuutiyiinta Yemen uu ku wareejiyo gantaalada lidka maraakiibta ee balaastiga ah, kuwaas oo gacan ka sii kara inay quusiyaan maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka oo ku sugan Badda Cas, sida laga soo xigtay saraakiil sare oo ka tirsan Maraykanka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkeena daawadayaal. Sii sheergareeya oo gaadhsiiya wararkan saaxiibada Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo dhegaysiga la jaanqaadka wararkeenna. U diyaargarooba iminkana qodobadaas oo intaasi ka faahfaahsan. Warkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Maalintii labaad ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku sugan yahay furmaha dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas ayuuna kula shiray saraakiil ka kala socda dalal kala duwan oo ajaaniiba, kuwa Maraykanka ka socday, saraakiil Tarkiya, iyo sidoo kale warar xooggan oo sheegaya inuu kula shiray ciidamo kaloo ajaaniiba, furmaha dagaalkana ugu tegay madaxweynaha Soomaaliya. Sababta lama oga ciidankaasi furmaha loo geeya ajaaniibta iyo sidoo kale ujeedka ka dambeeya. Xasan Sheekh ayaana dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada furmaha hore dagaalka kadib markii uu gaaray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha oo u kuurgelaya xaaladda ciidamada qalabka sida iyo furmaha dagaalka ka dhanka argagixisada ayaa deegaankaas kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka, hurmuudka u ah bulshada deegaanka, saraakiisha militariga, ciidanka deegaanka macawisleyda iyo sidoo kale ciidamo kaloo ajaaniiba oo saraakiil iyo taliyaal sarsare oo Africom ka tirsan ay qayb ka yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay odayaasha iyo dhinacyada kala duwan doorkooda ku aadan xoraynta deegaanadan ee gobolka kaga harsan yihiin kooxda argagixisada Al-Shabaab, isagoo xusay sida dowladda Soomaaliya ay u diyaarisay qalabka gaadiidka, xarumaha ciidan iyo hubkii loogu markaasi ee dhammaystiri lahaa kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kormeeray saldhigga militariga laga hirgeliyo deegaankan oo u fududaynaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed baahiyaha farsamo ee muhiimka u ah jiidda hore dagaalka. Saldhiggan ayaa waxa kale oo muhiim uu u yahay dhammaystirka howlgalka dalka lagaga saarayo kooxda Al-Shabaab, kaasoo hadda uu dardar gelinayo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan ayaa la filayaa inuu si rasmiya u bilowdo wejiga labaad ee dagaalka oo dhowr jeer uu dibadhac xooggan ku yimid, kaas oo kooxda siisay nafaas aba nafis siyaasadeed iyo mid furun oo ay dib isugu soo abaabuli karaan, iyagoo weeraro rogaal celina ku qaaday deegaanno horey looga qabsado kooxda. Wejigii koowaad ee dagaalkan ayaa markii uu bilowda laga gaaray guulo wax ku ool ah, iyadoo ciidanka dowladda iyo shacabka hubaysan ee Soomaaliyeed ay dagaal adag la galeen kooxdan, iyagoo ka xoreeyey deegaan iyo degmooyin muhiima. Wejiga xiga ee dagaalka ayaa la filayaa in kooxda looga sifeeyo deegaanada ay weli kooxdu kaga harsan tahay maamulka Hirshabeelle, iyadoo markaas loo gudbi doono Galmudug, siday muujinayaan ilawareedyadu. Madaxweynaha Soomaaliya odayaasha uu la kulmay iyo saraakiisha uu la kulmay waxuu mid mid ugu sheegay in bishaan dhalatay iyo bisha Agostena soo aadan, labadaas bilood In laga saaro kooxda Al-Shabaab guud ahaanba deegaanadan iyo sidoo kale degmooyinkan, siday muujinayaan ilawaraadyadu. Dhanka kale, sida wararku sheegayaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wejiga labaad ee dagaalku inuu fashilmo waxaa kaalin ku lahaa aad u xooggan weliba dalalka deriska laa Soomaaliya, kadib markii shir intay ugu qabteen magaalada Muqdisho sanadkii hore ee bilowgiisii ay u sheegeen inay la howlgalayaan oo ciidamo safka hore ay u soo dirayaan. Sidaa daraaddeed in ciidanka macawisleyda dagaalka laga reebo. Meesha dagaalka uu ka fashilmo waa meeshaas. Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti hogaamiyaashooda ayaa Muqdisho tegey, waxayna u sheegeen wejiga labaad in min 5,000 oo ciidan markaas ajaanib ay soo gelinayaan Soomaaliya. Kadibna ciidanka deegaanka ayaa dayac xooggan la kulmay markii dowladda looga sheekeeyey in ciidamo markaas firfircoon oo gaadiidkooda, hubkooda, saadkooda iyo mushaarkooda ay bixinayaan dalalkaas ay soo galayaan Soomaaliya. Meesha wejigii labaad uu ka fashilmay, markaas wixii ka dambeeyna ma jirin dhaqdhaqaaq toosa iyo dagaal toosa oo wejigii koowaad sidoo ku bilowday markaas ku bilowday. Taas ayaana ka dhigan gaboodfalka iyo godobta laga galay Soomaaliya oo dalalkaas oo awalba doonayay inay hoos u dhigaan firfircoonida ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga oo guulo xooggan gaaray dhowr iyo 70 deegaan aba dhowr iyo 70 goobood oo degmooyin iyo deegaano isugu jirana ka saaray kooxdan. Balse arrintaas ayaa loo arkay markii dambe shirqool loo dhigay dowladda, markii dalalkaas ay dowladda u soo jeediyeen in ciidamo waxoodu u dhammaystiran yihiin ay soo gelinayaan Soomaaliya. Waa hagaag. Madaxweynuhu weli waxuu ku sugan yahay furmaha dagaalka, halkaas ayuu joogaa, waxaana wararku sheegayaan in uu u joogo dhowr qodob ama dhowr ajende, taasoo ka dhigan suurtagalnimada inay xoogga saarayaan qodobada ku saabsan, sida muujinayaan wararku weeyaane, in madaxweynuhu uu yidhaahdo intaan doorashada la gelin bal Galmudug iyo Hiiraan inta laga soo tago Shabeellada Dhexe ha laga xoray nimankan, Almiino gobolka aan ka soo jeedo ha laga saaro ee muddada iiga dhiman muddaxilaynta oo ha laga dhammeeyo oo ha laga cirib tiro ciidamo xooggan iyo hub iyo gaadiid dagaal oo diyaaradihii lagu soo bandhigay 1da Luuliya magaalada Muqdisho ay qayb ka yihiin ayaana ku jira ciidamada loo diray furmaha dagaalka. Taas ayaana ka dhigan qorshaha madaxweynuhu inuu yahay bal Shabeellada Dhexe horta in meel lagu soo sheego oo duulaan dambe iyo Shabaab dambe aan laga soo sheegin. Waa hagaag. Dhinaca Somaliland ayaan eegaynaa iyo wararkeenna kale. Somaliland ma la shirqoolay? Ma waxay ka laabatay heshiiska badda? Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ee ayaa culayskii ugu weynaa ka muujiyey ee gudaha maamulkiisa iyo sidoo kale Soomaaliyaba, taasoo ku sheegay in shirqool loo dhigay. Waxa uu yidhi Maxamed Kaahin: Etoobiya innagay bad nagala heshiisay oo heshiis nala gashay, maxay ka doontay Soomaaliya? Maxay uga baahan tahay? Maxamed Kaahin oo maalmihii lasoo dhaafo wado ololo xooggan iyo qorshe uu ku sheegay in Soomaaliya ay damacsan tahay oo Etoobiya ay kula xiranayso ayuu ku tilmaamay go'aan lagu dhibaatay kara Somaliland. Maxamed Kaahin Axmed oo ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrimo xasaasiyo ku aadan xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiska badda ee maamulkoodu la galay Etoobiya, wuxuuna kashafay qorshe uu sheegay inay damacsan tahay dowladda Soomaaliya, dowladda Itoobiyana ay la wadaba dowladda Soomaaliya. Wasiirka ayaa ka hadlay sababaha keenay in ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku aadan waa in diidmada dowladda Soomaaliya ee ku aadan heshiiska badda, waxaanuu sheegay in Somaliland aysan u oggolayn inay la macaamisho dariskeeda iyo waddamada kale ee caalamka, siduu hadalka u dhigay weeyaane. Wasiirkan oo garnaqsaday ayaa sheegay in horey Soomaaliya iyo Somaliland u galeen ilaa 7 heshiis oo wax ku saxiixay aba uu wax ka saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, wuxuuna su'aal ka keenay waxa looga diidayo aba loogu diidayo inay heshiis la galaan Etoobiya aba dalal kale oo derisa. Soomaaliya ee 6 aba 7 heshiis ayaynu la wada galnay Xasan Sheikh maanta. Madaxweynaha xilligii hore ayuu madaxweynaha ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo madaxweyne, labadooduba markaas waxay saxiixeen heshiisyo. Maxaa isbedelay? Isbeddelkan dhaca muxuu yahay? Heshiiskanaynu wada galnay Etoobiya iyo innaga 7 ayaynu wada galnay Soomaaliya, maxaa iska bedelay? Maxaase kaga duwan tahay? Maxaase diidaya inaan Etoobiya wada galno heshiisyo waaweyn oo taariikhiya? Ayuu yidhi Maxamed Kaahin Axmed. Wuxuu yidhi Etoobiya sidoo kale maxay uga baahan tahay Soomaaliya? Heshiiskan fulintiisa innaga ayay nagu xiran tahay, diyaar ayaan u nahay inaan fulinno.
Iyagana diyaar ayay u yihiin. Maxaa qaldan? Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya qudheeda ay kiraysato badda, sidaa daraaddeedna Somaliland aysan ceeb ku lahayn. Waa sidaasuu ku dooda weeyaan. Keliya Geeska Afrika ayaynu ka midka nahay, dowladaha inta IGAD la yidhaahdo ee sideedda way kireeyeen ayuu yidhi badahooda, Somalilandna sidaas ayay qayb uga tahay. Waxaa kaloo sii raaciyey Hobyo ayaan siinaynaa, Kismaayo ayaan siinaynaa. Muxuu u leeyahay Xasan Sheikh? Berbera maxay uga duwan tahay? Saylacse maxay uga duwan tahay Hobyo ayuu ku doodaya. Wuxuu hoosta ka xariiqay inay doonayaan in Somaliland ay markaas u dhaqanto sida dowlad kale, isla markaana ay derisnimo, walaalnimo kula macaamisho Soomaaliya. Waxaan doonaynaa ayuu yidhi inaynu laba dowladood oo walaala aynu noqonno, sidaas ayaana noo muhiim. Waa hadalkii Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Iyo sidoo kale warar xooggan oo sheegaya dowladda Itoobiya inay beddesho luqadeeda ku saabsanaa arrimaha aqoonsiga. Taas ayaa ah culays weyn siday muujinayaan wararka haba warbixinnadu. Lama oga xaalku siduu noqon doono. Waxaase sidoo kale warbixinnadii ugu dambeeyey ay muujinayaan inay jiraan isku dayo waaweyn oo dowladda Itoobiya ay ku beddelayso afkaarteedii hore. Warar hoose ayaaba sheegaya inay xirtay ee safaaraddii ay dallacsiisay ee Somaliland. Taas ma xaqiijin karno, laakiin baaritaan ayaan ku samayn doonnaa, kadibna faahfaahin rasmiya ayaan ka bixi doonnaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu ku socdaa waddada keligitalisnimada? Ma doorasho ayuusan rabay madaxweyne Xasan? Haddaba dood xooggan ayaa ka taagan qodobkan oo ah in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay ajandaha iyo aragtida ku saabsan in isbeddel uu ku yimaado. Taas ayaana loo markaasi loo madalsan yahay qorshahan. Mudaxileedka madaxweyne Xasan waxaa ka dhiman sanad iyo sidoo kale 10 bilood ayaa ka dhiman oo kaliya. 10-kan bilood inta arrimaha dastuurka laga shaqaynayo, inta mooshinnadan ay socdaan, inta dagaalka dowlad goboleedyada lagu jiro ayay dhammaanayaan. Waxaa soo haraya waa hal sano. Halkaas sano ma lagu diyaari karaa guddi doorasho, jadwal doorasho, nidaamka doorashada loo qabanayo iyo sidoo kale siday u dhacaysaba? Heshiiskii madasha kii hadda lasoo dhaafa, kii ka horreeye meydii hore, wuxuu ahaa in mar qura la qabto doorasho loo dhan yahay oo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ah. Sida hadda muuqanaysa, dowlad goboleedyadu waxay doonayaan inay qabsadaan doorasho iyaga u gaara. Qorshahoodu waa inay ka takhallusaan dowladda dhexe Soomaaliyaba. Axmedaa hadda ugu horreeya, Lafta Gareenaa ku xiga, Cali Guudlaaway, Qoorqoor xaalkooda lama oga iyaga. Inkastoo la leeyahay waxaa laga yaabaa inay noqdaan garbo ama inay garbo ka helaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan marka ilaa iyo hadda kama aysan hadal dowladda Soomaaliya, inkastoo la leeyahay dowladdu waxay ka carootay dastuurka Jubbaland ee la furay iyo dibu doorashada Axmed Madoobe uu ka shaqaynayo. Xasan Sheekh Maxamuud shirkii hadda ugu dambe madashuu la galay waxaa lagu ballamay bisha Agoostina soo aadan in shir dambe la isugu yimaado, shirkaasna lagu go'aamiyey arrimaha doorashooyinka iyo siday u dhacayaan, cidda qabanaysa awoodda u leh ansixinta dowlad goboleedyada, aan idhaahdo ansixinta guddiga doorashada iyo qodobo kale. Siday muujinayaan wararka hadda, Axmed bisha Agoosto ayuuba doonaya inuu qabto doorashada. Taas ayaana ka dhigan in isaga aysan culays ku ahayn inuu doorasho ka qabto Jubbaland. Hal maalin gudaheed ayuu ku soo koobaya waxa oo dhan, taasoo ka dhigan inay u fududahay maadaama uusan jirin musharax la tartamaya, cid la jaalanjagaraynaysa kursiga baarlamaankana isagu uu soo xulanayo, sidoo kale odayaasha inuu gacanta ku hayo. Wax hadda Axmed uga maqan Jubbaland inuu la sugo dowladda dhexe Soomaaliya ma jirto. Fahad Yaasiin, taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya, oo qoray warbixin uu ku sheegay inuu uga hadlayo arrimaha Axmed Madoobe, ayaa yidhi musharaxiinta ku doodaya waxaan u tartamaynaa doorashada Jubbaland waxay u baahan yihiin in loo furo seminaarkan. Waxa uu yidhi Fahad Yaasiin, musharaxiinta leh waxaan u tartamayaa jagada madaxweynaha Jubbaland waxay u baahan yihiin 4 seminaar hal maalin in loo qabto oo uu bixiyo cilmi baare ee markaas baagamuuddo ah. Casharada afartaasa ee maalin la qaadanayo waxay kala yihiin ayuu yidhi karfan iyo kursi, shabaab iyo shisheeye, nabad iyo nolol, dhaxal iyo dhuxul.
Musharaxiinta ku baasa darajada A+ wuxuu si iskiisa u fahmayaa in tartanka Jubbaland la furayo, sidaa daraaddeedna ay tahay suurtagal. Waa fariinta uu qoray Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Mar kale waxau yidhi Jubbaland heshiis lagu yahay ma jirto, waa isku magac aba uun iska magac u yaal. Jubbaland waxay u baahan tahay tanaasul iyo sidoo kale tasatur cusub iyo inay dadka deggan u dhashay ka tashadaan aayahooda. Axmed Geedanaarna tankii Kenya ee markaasi ku dhex jiray ee dhulka nabad guuriyey ee dhuxul ka wada dhigay inuu Ilaahay ummadda ka qabto ayaan u ducaynaya. Waxaan ugu baaqayaa, baaqna u dirayaa dhammaan shacabka reer Jubbaland inay dulmiga maya dhahaan, ayuu mar kale yidhi Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya. Qodobkeenna ugu dambeeya, daawadayaal, ee warka ee madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu soo warramayaa inuu ka fikerayo inuu kooxda Xuutiyiinta Yemen ku wareejiyo gantaalada lidka maraakiibta ee balaastiga, kuwaas oo gacan ka sii kara inay quusiyaan maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka oo ku sugan Badda Cas, sida laga soo xigtay saraakiil sare oo ka tirsan Maraykanka. Xuutiyiinta ayaa horay loo rumaysan yahay inay heestaan gantaalada lidka maraakiibta ee B-800 oo Ruushku markaasi sameeyey, kuwaas oo loo soo mariyey Suuriya iyo Lubnaan ka hor inta aan la keenin Yemen, iyadoo warbixinta intaa ku dartay in dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu si walba isku dayayo inuu Putin ku qanciyo inuusan Xuutiyiinta u dirin gantaalada lidka ee maraakiibta. Wakiil horay u ahaa jiray falaqeeyaasha sare ee Bariga Dhexe ee Maraykanka ayaa ee haydaha sirdoonka CIA da wuxuu u sheegay wargeeska warbixintan soo bandhigay ee lagu magacaabo Middle East kororka isku dhacyada Israa'iil iyo sidoo kale Xisbullah inay u badan tahay in ay sii qoto dheerayso iskaashiga militariga ka dhexeeya Iiraan iyo Ruushka si loo xoojiyo awoodda difaaca Xisbullah, taasoo ah go'aan kaloo weyn. Daawadayaal, wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa, soo gudbi doonaa.